Bismillaah walxamdulillaah. Galab wanaagsan asxaabteyda, kusoo dhawaada Duco Channel. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa, haddii Alle ka raali noqdo, qaar ka mid ah ducooyinka Alle wax lagu weydiisto. Haddaad wax ka magangelayso iyo haddii aad muraad weydiisanaysoba, waa kuwa ugu mudan. Qofkii akhristaana Ilaahay idinkiis wixii uu ka baryay Alle uu heli doono. Ducooyinkan way gaggaaban yihiin, haddana waxaa ku jiro ballanqaadyo in Alle ka aqbalayo ducada markaad akhrisato. Waxaan u tegaynaa ducada ugu horeysa. Intaanan guda gelin, waxaa jiray ayaan hore qaar ka mid ah walaalaha oo isoo weydiinaya ducooyin noo soo sheeg aan ku duceysano. Saddexdan duco ee aan soo xulay waxaa jira sabab kaloo aan ku doortay. Taasna waxa ay tahay sujuudaad ku akhrisan kartaa. Haddana waxay koobayaan wax kasta oo aan dhammaanteen u baahannahay. Yacni si guud markaan usoo qabto, xaajada aad Ilaahay weydiisanaysay ka wada hadlayaan. Yacni haddaad caafimaad rabto, haddaad hanti rabto, haddii arrimo kale kaa xirxiran yihiin, intaba ducadu way ka hadlaysaa. Haddana sujuuddii baad ku akhrisan kartaayo way fudfudud yihiin, maadaama culummadu ay dhahaan sujuudda qofka haddii uu rabo inuu Ilaahay wax ku weydiisto, waxaa shardi ah inuu Carabi ka dhigo oo ducadiisaas ay Carabi ahaataa, sababtoo hadday luqad kala noqoto inay salaada jebiso ayaa macquul ah. Inta badan sidaasay isku raacsan yihiin. Sidaas daraaddeed ducooyinkan xulka ah baan maanta idiin soo aruuriyey. Waxaan rajeynayaa inaad sujuudda iyo bannaankaba ku akhrisan doontaan, idinkoo aaminaya inuu Ilaahay idinku siin doono waxa aad ka bareysaan. Ducada ugu horeysa qofka waxa uu dhahayaa: Allaahumma innii as'aluka biannii ashhadu annaka anta Allah laa ilaaha illaa ant al-axadu samad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ducadan macnaheeda waxaan u maleynayaa waad garanaysaan. Qofka wuxuu qiranayaa in uu asagu markhaati buuxda ka yahay in uusan jirin Alla aan Allah ahayn, Allaha magacyada wanaagsan ee axadka ah, keliga ah, samadka ah, midka amuuroo dhan asaga maareeya ee dabara ah, kan aan la dhalin waxna dhalin, cid u dhigantaan aysan jirin. Macnaha ducada waa sidaas. Haddii aan wax qalday, Ilaahay ha cafiyo. Intaa markaad tiraahdo, waxaad Ilaahay weydiisanaysaa waxa aad rabto in lagu siiyo. Ducadan nin baa akhristay sida horey usoo maqasheen. Markaas ayaa Nabiga sallallahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Walladii nafsii biyadii qad sa'ala Allaha biismihi al-acdam alladii idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acdaa. Waxaan ku dhaaranayaa Allaha ay nafteyda gacantiisa ku jirtee, waxuu Ilaahay wax ku weydiistay magaciisa weyn ee haddii lagu duceysto ama loogu waco uu ajiibo, haddii wax lagu weydiistana uu bixiyo. Marka waxaan ku noqonaynaa akhrinta ducada. Markaad akhrisato oo aad dhammayso, qofkan waxba ma uusan sheeganin. Marka waa inaad adigu waxa aad rabto daba dhigtaa oo aad codsataa si uu Ilaahay kuu siiyo waxaas. Ducada waxay leedahay: Allahumma innii as'aluka biannii ashhadu annaka anta Allah laa ilaaha illaa ant al-axadu samad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahayow, anigu waxaan wax kugu weydiisanayaa anigoo markhaati ka ah inaad adigu tahay Allaha keliya ee xaq lagu caabudo, ee axadka ah, ee samadka ah, ee lam yalidka ah, la dhalinayn lala dhalaninin, yacni ehelba lahayn, cid u dhigantaana aysan jirinoo waxaan ku weydiisanayaa inaad ii hagaajiso arrimahayga oo dhan. Sida hore idinkugu soo sheegay, ducadan waxay ku bilaabanaysaa Allahumma innii as'aluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa. Kadib qofka Alluu weyneeyey oo waxdaaniyadiisuu qiray oo magacyadiisa wan wanaagsan baa meesha lagu xusay, laakiin wax la weydiistay oo ku yaala ma laha. Waxaan ku daraynaa marka waxa annaga aan u baahannahay ayadoo erey kooban ah. Waxaadna dhahaysaa: Allahumma innii As'aluka biannii ashhadu annaka anta Allah laa ilaaha illaa anta alaxadu samad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Yaa rabbi aslix lii sha'nii kullah. Ilaahayow arrimahayga oo dhan ii hagaaji. Taas waan ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa ducada labaad. Laakiin aan idin xasuusiya ducadaas, Nabiga sal ly slam wuxuu ku dhaartay Allaha ay naftiisa gacantiisa ku jirtee qofka akhriyay in waxa uu doonay uu Ilaahay siin doono, oo magacii Ilaahay haddii wax lagu weydiisto uu bixinayay, haddii loogu yeerana uu ajiibayay uu ku dhex jiro. Marka waa muhiim haddaad awooddo inaad sujuudda ku akhriso mar kasta inta uu Ilaahay xaajooyinkaada kuugu gudayo. Waxaa kaloon raacinayaa inaad adduunyo basa Ilaahay weydiisanin ood jannana ka barido. Ducada labaad ayaduna waxaa ku jiro magac u taagan aqbalitaan, waa magaca Almujiib, waa midka ajiiba. Aayadaha uu Alle kaga hadlayo ducada ama baryada waxaad ku dhex arkaysaa ereygan. Alle waxa uu leeyahay: waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Addoommadaydu haddii ay kaa weydiiyaan waan u dhowahay, u sheeg, waana aqbalayaa marka ay i baryayaan. Sidoo kale aayadda Alle marka laga hadlayo waxaa la leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigeen wuxuu idin yidhi i barya waan idin ajiibiye. Marka waa isla ereygan uu Alle isticmaalayo marka uu baryooyinka ka hadlayo. Marka waa muhiim in magaca Almujiib aad adeegsato si Allaha wax ajiiba uu kuu ajiibo. Waxaadna dhahaysaa: yaa mujiiba dacwaat istajib ducaa'i, yaa mujiiba dacwaat istajib ducaa'i, oo macnaheedu uu yahay Rabbiga ducooyinka aqbalow, ducadayda ii ajiib. Waa duco gaaban oo xitaa salaada aad ku akhrisan karto. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in waqtiga uu gaaban yahay oo aadan ducooyin badan sujuudda ku akhrin karin. Markaasoo kale dheh: yaa mujiiba dacwaat istajib ducaayi. Ilaahay wuu ogyahay waxaad qalbiga ku hayso, xaajada khaaska aheed leedahay isagaa yaqaano. Marka mar kasta la soo taagnow yaa mujiiba dacwaat istajib ducaayi. Ilaah wuu ku aqbali doonaa haddii aad niyad wanaagsan raaciso oo aad ku kalsoonaato in Alleh ducadaada uu aqbalayo. Ducada ugu dambeysa waxaa weeye: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiith. Ducada Nabi sal alay salam ay akhrisan jiray markay xaaladuhu ku adkaadaan. Xadiidta ka hadasha Ismullaahi al acdamka tilmaamaha ay bixinayaan waxay u ekaadaan in magaca laga hadlayo uu yahay Alxayu Alqayuum, waa magaca loogu rajada badan yahay 90% iyo wax inuu asagu yahay magaca Alle ee weyn. Macnaha ducada haddii aan u tagno, waxaad leedahay: yaa xayu yaa qayuum. Alxayi waa Alle nool oon geeri looga baqaynin. Alqayuum waa Rabbiga u taagan addoommadiisa in uu xaajooyinkooda u fuliyo, yacni midka jiran Rabbiga caafiyo, kan fakhriga haysto midka irsaaqo, kan awlaadda waayey midka u hadiyeeyo. Yacni waa Allaha aan ku wada tiirsannahay ee noo taagan. Biraxmatika astaqiis, raxmadaadan Allahayow ku dalbanayaa gargaarkaaga. Ma jirto cid fadli iyadu ay leedahay wax ku mudato in lagu siiyo. Wax walboon helno Ilaahay raxmadiisa ayay ku ahaatay. Marka aad bay muhiim u tahay inaad tiraahdo yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astaqiis. Waxaan Alle ku baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa in ducooyinkan dadkaan noqonin uu u fududeeyo, inta taqaanana uu waafajiyo, dhammaanteenna uu naga aqbalo, uu nagu siiyo wax adduun iyo aakhiraba khayr noo ah. Walaalaha xanuunsan ama laga xanuunsan yahay, Alle waxaan uga baryaynaa caafimaadan cudur ka dambeynin. Inta kurbaysan Rabbi waxaan u weydiinaynaa farxad caajil ah. Allahuma faraj hama almahmuumiin wanafis kurba almakruubiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.